Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa sagootiyey ciidamo loo diyaariyey dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana dhowaan la filayaa in ciidamadan ay howlgallo ka bilaabaan deegaanada ay Shabaab kaga sugan yihiin gobolada dalka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Ciidamadan ayaa lagu sheegay inay qayb ka noqonayaan ciidamada ku sugan furimaha dagaalka, kuwaas oo doonaya in Al-Shabaab ay ka saaraan guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka dalka qaybaha ay ka joogaan. Xalay wixii ka dambeeyey ayaa lagu sheegay ciidamadan in ciidamada la diyaariyay inay diyaar u noqdeen gulufka colaadeed inay ku qaadaan Al-Shabaab, sida uu sheegay taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Xerada tababarka ciidamada ee Jenaraal Gordon ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ku booqday ciidamadu, isagoona ka dalbaday in dalka ay ka qaadaan culayska Al-Shabaab ay ku hayaan, sida uu tilmaamay.
Jid dheeraa idinka horreeya, jidkaas oo ah jid dhib badan, laakiin idinku aad ku soo bareerteen si aad u hagaajisaan mustaqbalka dadka Soomaaliyeed. Waxaad furaysaan naftiinna iyo maskaxdiinna. Wiilal idinkoo kalaa iyo gabdhaha idinka horreeya oo shaqo aad u weyn qabta, meel wanaagsan soo gaarsa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa soo laabatay sharaf, magacii uu lahaan jiray, qiimihii uu lahaan jiray. Ilaahay ka sokow, idinka iyo taliyayaashiinna ku mahadsan. Waxaad xaq u leedihiin in laydinka warqabo, lasii hagaajiyo xuquuqdiinna, waana yeeli doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa hadda muuqata in shacabka Soomaaliyeed ay ku niyadsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inay aamin ku qabaan inay cadowga ka adkaateen, inay aaminsan yihiin in dhibku soo dhammaanayo, inay isbedeleen wixii hore laga aaminsanaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uusan isku toosnayn, tayaysnayn. Intaas waa laga baxay. Wakhtiga yaroo haray marka oo ka haray shaqada aa waddaan, intaa ka soo afjaraysaan cadowga ummadda Soomaaliyeed aafeeyey, waxaan rabaa inaad sii adkaysaan adkaysiga, sii hubishaan guusha soo dhow. Waxaan idinkugu soo salaami doonnaa aniga iyo madaxweynahaba meesha aad u socotaan. Waa idiin mahad celinayaa, waa idiin duceynayaa. Ilaahay ha idin samata geeyo, Ilaahay ha idin guuyeeleeyo. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Ciidamo hore loogu tababaray xeerada Jenaraal Gordon ayaa ka qayb qaatay howlgallada ay ka wado dowladda Soomaaliya gobolada dalkeena Soomaaliya, waxaana ku suurtagalay inay intay socdeen howlgalladaasi inay gacanta ku soo dhigaan deegaanada Bariire, Sabiid, Caanoole iyo weliba degmada Awdheegle ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Taliska booliiska gobolka Mudug ee Puntland ayaa sheegay in dad badan loo qabtay falal amni darro oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan soo diray.
Howlgalkan oo ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ay xalay ay ka sameeyeen qaar ka mid a xaafadaha magaalada Gaalkacyo oo habeenadii ugu dambeysay ay ka dhacayeen falalidii kuwa amniga, islamarkaana lagu waxyeeleeyay dad shacab ah oo aan waxba galabsanin, ayaa ugu dambeyntii saraakiisha ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland waxay sheegeen inay gacanta ay kusoo dhigeen qaar ka mid a kooxihii falalka ammaandarida ka geysanayay magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo ay sheegeen in hadda ay ku hayaan xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Mudug oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey howlgallada ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo.
Shaqada magaalada oo roondadii oo la qabanayo, iyadoo amni xumo aanu dareemayna inay ka jidhay degmada, waxaanu ku guulaysanay shaqooyinka aanu qabannay labadii hamiin inaannu soo qabqabanno dadkii dadka dhibaataynayey oo isugu jira kuwa khamrada cabba iyo kuwa waxyeello kale dadka u geysta ama dila ama tooreeya qaata. Waanu soo qabqabannay, haddana waxay noogu jiraan jeelka, qaar loo gudbiyey iyo qaar weli baaristii ku socotay isugu jiraan. Ciidanka halkan taagani wuxuu diyaaru yahay inuu ka shaqeeyo amniga degmada Gaalkacyo. Gobolada gobolka dhammaantiisna shaqooyinkaasi way ka socdaan, daafaha oo dhan bay ka socdaan shaqooyinkaas. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo, sida ay u taagan yihiin maamulkii dhammaan gobolka Mudug ay u taagan yihiin.
Taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan ilaa laga xaqiijinayo amniga, isagoona ka codsaday shacabka reer Gaalkacyo inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si buu yiri looga hortago cid kastoo falal ammaandariya ka geysanaysa magaalada Gaalkacyo.
Inaanu waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo, ciidan ku filan baanu haysanaa howlgallada, inaanu dardargelinna haddii Ilaahay idmo shaqada degmada ka socota oo xagga amniga ah. Lambarka koowaad iyo lambarka labaad iyo lambarka saddexaadba waxaa noo ah Waxaan si gaara ula hadlayaa ciidanka boolisku inuu waajibaadka loo xil saaray oo amniga gudaha ah sida la rabo inuu u guto haddii Ilaahay idmo, oo wixii informationa iyo waxa la qabanayo intuba iyagu ay shaxda soo dhigaan.
Howlgalladan ayaa waxay kusoo beegmayaan xilli muddooyinkii ugu dambeysay ay jireen cabasho la xiriirta dhinaca ammaandarida oo ay muujinayeen shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo ay geysanayaan kooxo hubeysan. Libin Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaal.
Koonfur Afrika ayaa ciidamo hor leh geysay magaalada Pretoria si ay uga hortagaan boobka loo geysto goobaha ganacsiga ee Soomaalida. Shalay ayay ahayd markii dukaamo ku yaala magaalada Pretoria la boobay. Waryaheena Sharmaarka Nuur UK ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa saaka degan xaaladihii goobihii rabshadihii boobkii shalay ka dhaceen magaalada Pretoria ee caasimadda dalkan Koonfur Afrika. Inta la xaqiijiyey, 14 dukaan oo ay leeyihiin dad ajaaniib ah ayaa lagu boobay rabshadahaasi. 25 qof oo isugu jira Nigerian, Ethiopian ayaa dhaawacyo ka soo gaara rabshadahaasi, balse ma jiraan wax khasaare nafeed ama dukaamo ay Soomaali leedahay oo boobkaasi wax khasaare ka soo gaaray, sababtoo ah goobahaas ayaa ah meelo ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku yar yihiin oo aysan ku badnayn. In ka badan 50 ruux ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey, kuwaasoo ka mid ahaa kooxihii soo abaabul rabshadahaasi. Mana jiraan wax khasaare nafeed oo ka dhashay rabshadahaasi. Booliiska ayaa iminka sugaya ammaanka dhammaan deegaanadaasi. Xaalku saaka waa uu degan yahay. Sharmaake Nuur UK, KNN, South Africa.
Waa mahadsan tahay, Sharma Arke. Nadaafadda xaafadda Islii ayaa aada u liidatay, iyadoo Soomaalida ku nool xaafaddaas ay cabasho xoogan ka muujinayaan. Warbixintan waxaa Kenya kasoo diray waryaheena Maslax Bukar Xaaji.
Dowladda ayaa 30% dhaqaalaha ka soo xarooda caasimadda waxa ay ka heshaa xaafadan ay Soomaalida ku badan yihiin Islii, magaalada Nairobi. Hase ahaatee, marka dhanka kale loo eego, waa xaafadda ugu horumarka liidata guud ahaanba caasimadda, haba ugu horayso dhinaca nadaafadda oo xiliyo badan la isku dayay in wax laga qabto, hase ahaatee lagu guuldaraystay. Suuqyada waaweyn dhexdooda waxaad ku arkaysaa wasaq aad u badan oo ay ku sheegayaan ganacsatadu haddii ay nadiifiyaan iyo haddii kaleba in xilliyada habeenkii halkaasi la keeno. Waxaa sidoo kale isla waddooyinka waaweyn aad ku dhex arkaysaa bulaacado halkaasi socda oo iyadu aysan jirin cid iska xil saaraysa sidii wax looga qaban lahaa. Waxa ay ka codsanayaan dowladda in arrintan il gaara lagu eego, maadaama marba marka ka dambayso ay sii xumaanayso xaaladda nadaafadda.
Xaafadda Islii aad bay u liidataa runtii, waana wax runtii in lagula xisaabtamo u baahan. Dowladda Kenya waxay u baahan tahay in lagala xisaabtamo arrimaha nadaafaddu. Aad bay u liidataan runtii markii la fiiriyo, iyadoo la oran karo bulshada laftigeeduna waxay u baahan tahay inay iska dhiirigeliso in nadaafadda laga hadlo. Nadaafaddu aad bay xaafadda u liidataa. Waxay u baahan tahay in loo sameeyo qareenno dowladda kula xisaabtama sida ay canshuurta ay ka qaadato magaalada ay dib ugu soo celin lahayd. Aad iyo aad baa marka arrintaas waxaan ugu dhiirigelinayaa arrimahaas in loo kaco oo la helo dad maaragta arrimahaas u dooda. Aad baa mahadsantihiin.
Nadaafadeeda aad bay u daran tahay, nadaafadooda waa aad bay u hooseysa. Haya, sidaasna oran lahaa. Waxaan kula talin lahaa in la nadiifiyo oo waddooyinka la dhiso oo la kala nidaamiyo oo qashinka laga qaado. Wax badanoo hagaagay u baahanta, intaas ugu baahanta.
Soomaalida ayaa iyaguna si gaara waxaa loogu eedeynayaa inaysan wax xil ah iska saarayn deegaanka ay ku nool yihiin sidii ay u nadiifin lahaayeen. Taasina waxa ay keentay in dowladda ay sheegto in caqabadda ugu horeyso ay ka haysato dadka deegaanka oo ah Soomaali, kuwa oo u arka in deegaankoodu aysan ahayn meesha, islamarkaana hagaajista guriga ay ku nool yihiin oo keliya. Maslax Abukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Warka subaxee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Madaxweynaha Brazil Jair Bolsonaro ayaa ku dhawaaqay kulan gaar ah oo ay isugu imaanayaan dowladaha dhaca Koonfurta Amerika si ay siyaasad midaysan uga gaaraan dabka loo taag waayey ee ka socda keynta Amazon. Wasiirka arrimaha dibadda ee Brazil ayaa in aysan keyntu basbeelin. Madaxweynaha ayaa hadda soo dhaweysanaya dalalka gobolka xilli ay sii kala fogaanayaan wadamada reer Yurub. Waxa uu aqbalay afar diyaaradood oo dowladda Jili ay ku taageertay si dabka loo damiyo. Isagoo warbaahinta la hadlay kadib markii uu la kulmay madaxweynaha Jili ayaa Bolsonaro waxa uu sheegay in dowladaha gobolka ay ku kulmi doonaan dalka Colombiya 6da Sebtembar si ay uga doodaan wax ka qabashada dabka qabsaday keenta dunida ugu weyn ee Amazon.
Ugu dambeyntiina, xoogaga daacadda u ah xukuumadda Yemen ayaa dib u qabsaday magaalada Cadan ee dhanka koonfureed oo ay horaantii bishan ka saareen gooni ugoosadka ay markii hore xulufada ahaayeen. Wasiirka warfaafinta Mucamar Al Eryani ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo maleeshiya taageersani ay si buuxda ula wareegeen magaalada oo ay markii hore qabsadeen madaarka iyo qasriga madaxtooyada. Hase yeeshee, mid ka mid a taliyaasha maleeshiyaadka gooni ugoosadka ah ayaa sheegay inay weli gacanta ku hayaan magaalada badankeeda. Dagaalka Cadan ka socda ayaa waxa uu muujiyey khilaafka dhex yaal xulufada Sacuudiga hogaamiye ee taageeraysa xukuumadda Yemen ee dagaalka sokeeye ku jirta. Sacuudiga waxa uu taageeraa madaxweyne Cabdirabbu Mansuur Haadi, halka Imaaraadkuna uu taageero golaha kumeel gaarka ah koonfureed ee gooni ugoosadka ah oo ay ku eedeeyeen ama ku eedeeya xukuumadda Haadi maamul xumo iyo xidhiidh adag oo ay la leedahay kooxaha Islaamiyiinta ah.